Noocaas oo kale naftu waxay tiraa, mataqaanaan, intaad baansiilsa gurushaysid dab ma qabadsiisaan. Story time. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa walaashay sodohdeeda. Walaashay hadda waxay deganayd magaaladeeda maahee magaalo kaloo annaga noo dhow. Ayaamihii arooskeeda markaa reerkooduna reerkeega way barteen, annaguna reerkii dayada guursaday waan baranay, laakiin cidina dee cidda kale shakhsiyaadkeedii waxeeda cidimay aqoon. Laakiin walaashay mar walba waxay nagu dhihi jirtay: "Alla, islaantani waa idhibtay, alla, gurigaba kama dhammaato, mar walba way timaadaa." Derisna way ahaayeen, maogtiin, gurigoogu waa halkan oo kale. Islaanta dee iyo wiilka reerkeeduna reerkiisuna saa ugama sii fogeyn, deris bay ahaayeen. Markaa xilliga qadada, xilliga cashada, xilliga maxayga way taagnayd. Hadda waa reer cusub yaa. Walaashayna markaa waa gabar iska miskiin oo wax weynba umay arkin. Markay timaada way soo dhaweysaa, way yani weji furan. Markay timaada qadaysiisaa, shaah bay u karisaa, way sheekaystaan. Wax weyn lamay ahayn, laakiin maca alfatra wixii hadduu soo badbato, soo badbato, soo badbato, may juufkola. Annaguna waxaan ku dhihi jirnay: "Dee waa iska caadi, deris buu Ilahay idinka dhige, waana hooyadaa oo kale, dee waa caadi, iskala qabsanaysaa," baan ku dhihi jirnay. Dee say sidii u ahayd u ahayd u ahayd bay walaashay dhashay gabadheedii curdeed. Okay, annaga dhow waan baxnay, family to family waa la booqday, kanaa kii kale. Isbuuc, 2 isbuuc, may 10 ish camal baa la joognay. Marka muddadii aan la joognay islaantu iska caadi bay ahayd. Annaga dhan waan la yaabanay: "Naa waxa islaantu maxaad ku maagaysay? Sultan islaantu islaan fiicana ee waxaan ku yidhi saa kuu caawinaysa, kuu garab taagane ee kuu caawinaysa, waxaad ka sheekeynaysa muxuu ahaa?" Wallaahi islaantu islaan aad u fiican bay ahayd, like maasha Allah, sodohdii lagu hamin jiray bay ahayd. Calaa taxaal, muddadii aan la joognay waxba maanaan arkin. Markaa reerkaygii way ka kala tegeen, aniga bes baa kusoo hadhay. Aniguna waxaan u hadhay iskoolkaygu fasax buu. Marka waxaa laygu yidhi: "De iskala joogo walaasha, caawiyo kanaa kii kaloo." Dee Soomaali iska garanaysan u khadin baa laygu yidhi. Calaa xaal, aniguna waaba iska rarrabayba gurigan yare cusub iyo qol yar baa la iska keesiiyey, si gabadh weyn baa u dhadhaqmay. Haddaba waqti horeya gabadhan walaashayna taan ku xigay ahayd oo 2 sano bay iga weyneyd, like iyadoo yar bay guursatay. Okay, labadayadu waan yaryaray. Almuhim, markay reerkaygii hooydeen, aniga bes baa kusoo hadhay. Noloshii baan iska sii wadanay. Islaanta sidii unbay iman jirtay, way caawin jirtay cunugteer hadday xanuunsato, maxay kii kale, waxyaabaynan iyadu fahmaynin oo dhan islaantan baa ka caawin jirtay. Marka ciyaalka yaryar maalinkii oo dhanna way seexdaan intay dee cusub yihiin, adduunka ka cusub yihiin. Maalinkii oo dhanna way hurdaan, habeenkii unbay indhaha soo shitaan. Habeenkiiba marka anigii walaashay la soo jeedi jirnay. Maalinkii gacanba maanaan saari jirin, tayar way hurdi jirtay uun. Islaantana maalinkii annagay nala joogi jirtay. Maalinka aroorta malaa waagu markuusaa u bariyay indhaha u kala qaado, gurigii Xamdaan tegaya. Cunugta yar bay u qobaysaa markay timaado, caanaha qaabka loo siiyo, waxa dhan naaska, waxa dhan idag islaanta u kala shasharaxi jirtay. Waxa ugu weynay naga caawin jirtayna wuxuu ahaa qobayska. Annagu waan ka cabsan jirnay cunuga yar markaad saabuun u marisid uu kaasii siibanayaa. Inta jeeray gabadha yar dhulka ku taayari, wallahi hadday wax tabato markay weynaato annaga u geysana. Dee wixii ma yar yahay uu kaasii siibanaya. Annaguna laba qof intaan ku qabnaa, nayaalkaa qabo soo foorari tayar madaamadu maan ka dhiganay. Wallaahi bilaahi nala guuri ku tababarta. Calaa xaal, wixii bay naga qaadaayoo wayna caawisaa. Cunugta yar seed leedihiin, dee faraha ka qaada bal, way u qubaysaa actionkeeda wixii iyadana caawin jirta. Dee say sidii u ahayd unba habeen islaantii markii fiidkii iska hooyatay, fiidkii markuu shaaci markii dugtaba iyadu iska hooyataa, saas noogamay sii fogeen. Waan idiin sheegay, dhowr guri unbaa u dhexeeyay guriga walaasha iyo dee meesha islaanta degan. Islaantii markay hooyatay ee sakdii dhexena la gaadhay, annagu waan soo jeednaa habeenoo dhan, tayar baa la soo jeedi jirnay. Malaha marka salaada subax lasoo gaadhay tayari seexan jirtay. Habeenoo dhan saasaan la taagnaan jirnay, mar yadaa haysa, mar anigaa haya. Habeenun bay say u jiiftay, qayla iska qabsatay tii yar id waa annagii naxdin. What, tayar maxaa ku dhacay? Ha, waan taataabanaa caloosha, dhabarka, madaxa, ma garanayna meel xanuunaysa. Tayari qaylada bis alla ba ayay ilaa imika waan la yaabana. Waxay la qayla dee qayla dhaantoon bay ku dhufatay. Waa annagii saacadda nagu wareegtay, halkan taabo, kankii kale biyo sii, caano sii, ma jirto waxaan samayno. Markaan gara weynay bay ku tiri: "Orodoo u yeedh islaantii." Alla, anigu halkanaan baroor qabsaday, walaashay way ooyeysaa, saddexdeedii baa oohin isku daray. Way tayarna sidaan u jeclaa, markii ugu horreyseen habaryar noqday bay ahayd. Anigu weligeyba eeddo un baan soo ahaa. Wallaahi habaryarnimada igu cusbayd, saan u jeclaa dee tayar xataa hooyadii dhashay umay jeclayn. 24-ka sac saan ula taagnaan jiray: "Naatayar, gacanta ha igu barinee dhig, naatayar, dhulka iska dhig, dhulka maxay kii," saasaan ugu dhejsnaa cunugta yar. Almuhim, markay ku tirinaa cararo islaantii u yeedh, waaniga cararay. Qaylada dee bismillah suuqan dhex cararayaya, waa saq dhexe. Wallaahi bila iminka markaan walaasha la hadlay waxay ku tiraahdaa: "Habeenkii sideed ku baxday? Maadan cabsan miya?" Cabsidu halkay jirtaa? Waan maqanahay aniga maahe, balaayo kale ay eryanaysay. Waa aniga suuqa dhexdeeda orod isjaray, xaafaduna igmay sii fogeyn, saan u ordayay una qaylinayay baan xaafadii aaday islaantu degan. Albaabkan ku qarqaraacay: "Jijijiga fura albaabka." Islaantu way hurdaa, waa saq dhexe. Islaamahan iyagoo hurda iska daaya maalinka cadayna. Ilaa barakee islaamay.
Naadee waa ayo naabal albaabkaas halkan bay le. Aniguna waxaan sheegay xataa lama fahmayo, waan qaylinaya, balaayaan dhur. Islaantuna halkan ay leedahay, naa waxaad leedahay ma fahmayna, caadi u hada. Iyadii baan ka sasiyaa noosas odan baasaa noqotay. Stress nooci ugu xumaa baa igu dhacay. Markay aragtay inaan khalkhalsanay bay igu tiri, balina mari, soo bax. Gogaradeedii wixii dibi soo xirxiratay, waan cararay. Gurigii baan nimidnay. Tayar weli sidii u qaylinaysaa. Maxaa ku dhahay cunugta? Naadee see tiraadeen? Miyaad tuurteen? Mar walba waxay ka cabsan jirtay inaan tuur. Inta jeereen dhulka ku tuurnay tiri cadad may lahayn. Dee miyaad sariirta ka ritay cunugta? Naadee naa wax ii sheegay, bal saa tiraadeen? Balaa halkan dhuray. Annagu waan qaylinaynaa. Naa bal dee aamus, naaga waaweyn baa tii, maxaa la qaylqaylinaysaa? Naa cunugta yar miyay dhimatay? Bal ma anagayna aamusiin mise cunugta yar bay caawin? Xaafadii baa isdhex kacday dee. Bismillaahi, kuwii deriska balaayo oo dhan dib run baan u qaylinaya. Bismillahi raxmaan, cunug miyaa nagu cusbaatalo? Naadee naaga waaweyn baa tiina, naga aamus, halkaa deriska noogu soo kicisay. Naa naga aamus baan ku nidhi. Islaanta halkanayna leefaysa. Markaan aragnay inayna qayladu waxba bedeli karin baan iska aamus. Cunugta yar saa unba weegto, waxay tiri un, orod milix ii doon. Milix ah yaa cunugta xanuunsanaysa, yaa cunto lama karinayo. Maamaya, orodoo milixda ii doon gurigii. Maxay intaa tagtid gurigii ba ii tilmaamaysaa meesha maxayga ku guntane, maxay cusba iga soo qaad. Waa 3dii habeenimo yaa. Haddana orod baa isjaray. Anigu waxba ma ogey, waan maqanahay. Aniga maaha qofkan la dirdirsanaya carcararaya, waa ruuxaamiin. Waan orday, milixdii baan doonay, waan imiday. Milix yar bay intay saa u yar dhidhishay mooyise, intay tiri bay futada ka gelisay. Annagu waan yaabanaha milixda ya 5 daqiiqo kama soo wareegin yaa tii yarayd. Ah yaa may aamustay, waa aamini wey. Dhidid waxaa ka yimiday tii yarayd, jirkeedii wuu qoyay, caadi bay u qoyday, dharkii wixii oo dhan way rad. Hurdo aanay weligeed seexana way ka gashay. Annagu waan yaaban, waxaan ku leenahay, sidee ilmaha yar milix baa hayay, waan cusbayay, balaayo sheeg haye waaye. Bal khayr Allah ku siiyo. Cunugtii yarayd baan dharkii ka bedelay, xafaayadii wixii baan ka wada bedelay, way seexatay. Dee islaantu inay iska tegto soo maaha, khalaas deed way caafimaad. Haddii kale iska seexato, waa xilli dambe, waa kasa qolol way bannaan yihiin. Halkaan bay noo soo fadhiisatay. Cunugta yar maxay kii kale kolleyba ree abtigeed baa saas ah. Ree abtigaa miyaa maxay ku sameeyey? Ree abtigaa miyaa ku shaasheeyey? Ree abtigaa miyaa ku laagay? Ree abtigaa miyaa ku maxayey? Ree abtigeed cunugta yar unba iska laadlaadis. Okay, kow, laba, saddex, bilowgii laga yaabaa. Okay, ree abtigii unbay ka dhammaan weyday. Ree abtigeed waxyaabahaanan dee sheegi karin. Ree abtigeed baan anigu ayay weligay baan soo ahaan jiray, 30 jeer baan ayay soo noqday. Cunug sidan oo kalea weligay ma arkin. Cusba maxay xanuunaanan weligay yaalahay maqal un bay halkan bilowday inay tiriso. Ay ree abtigeed. Okay, waan fahanay ree abtigeed. Okay, waa yahe, waad iska tegaysaa imika. Maxay kanaa kii kale ree abtigeed? Aniga khalaas samirku iga sii dhudhumayaya. Alla ree abtigay ka sheekaynaysaan ahay. Xamdadeedu waxaas waxba ma kala oga. Haa wallaahi waa kano. Maxay kii shaax ma rabtaa? Mid iska seexanay halkan ma ku dhaweeyaa? Aniguna halkanaan qaracanahay. Ma inay ree abtigeed inanta yar wax uga sheegtad shax ugu keenaysaa oo waabay kugu baxaysaa miya? Anna walaashay baan leefayaa. De maxaan sameynaa? Waa islaam weeyaane. Bal aamus, adigu iga aamus, way bixiye tii kale balaayo dhur. Ree abtigeed cunugta yar si aanan yahuudi loo caayin bay u caayaysay. Dhagaxaa miyay noo haysataa horta annaga? Samirkii markuu iga dhammaaday waxaan xeerinayaaba jirin baan ku uri, ayaan waxaan kuu sheegaa dee hore dadaba iska tag, meesha adii ku laaba. Walaashay way naxday. Naayaheen, nayaad saa ula hadlaysaa? Aa naga tag baan ku yidhi. Ciddan doona ula hadlayna maanta dhan bay ree abtigeed, ree abtigeed, ree abtigeed oo annaga yaad noo haysataa? Halkeed ree abtigeed u maagaysaa maanta dhan baan kaa aamusanay, guriga nooga baxa. Islaantii baaba maagayba ee guri waxaan kuu sheegaa, guriga dee ka baxa. Walaashay nama gurigeedaad ka saaraysaa gurigeeda oo annaga ma dhagxaan baanay maanta dhan bay ree abtigeed, ree abtigeed, ree abtigeed. Waxaan kuu sheegaa ree abtigeen aku wallaahi inaan ku yidhi ereygaas, uqsuma billahi inaan ku yidhi, waanan yaraadee. Islaantii yar intiis bedeshay, waa cunug yar wey, waxba kala oga maya. Waxaan de waa hiddo, waxaa laga yaabaa inay ree abtigeed maxay soo lahaan jireenoo madh intaa lagama lihin annaga hana nabin. Wah adoo aanta hiddo hiddo garan mayna iminka wadnoo caawiso, waad maadsanta, iska baxa dabadee. Walaashay anigay guriga iga saartay. Orodna ayaa qolkaaga galkana soo bixi maysid bay. Dee markaa waxaan ku keenay islaantaasoo kale weligayba mabaan arkin. Hadda ka horna ereyay tuurtuuraysay meelaha waan ka maqmaqlay. Maantana intii soo hor fadhiisatay ba ree abtigeed, ree abtigeed nacala. Almuhim taasay ahayd. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu sodoh noocaas kalaa nagu beegin. Bizu.